الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واقتدى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaynu ku soo jirnay kitaabkii Alajruumiya iyo sharxi yarkaa ee saaraaya Mucalim Alicraab. Waxaan soo gaarnay baabulmubtada'i walkhabari. Sheekhu wuxuu yidhi: baabulmubtada'i haadaa, midkani baabulmubtada'i, mubtadihii ayuu baab u yahay, iyo walkhabari, khabarkii. Baabulmubtada'i, mubtadihii ayuu baab u yahay, iyo walkhabari, khabarkiiyuu baab u yahay. Almubtada'u, mubtaduhu, huwa asagu alismu, isim waay, isimkoo almarfuucu la goday, isimkoo alcaari ka qaawan, canilcawaamili, cawaamisha ka qaawan, cawaamisha allafdiyati, dhawaqa loo nisbeeyey, alcawaamil allafdiya. Mubtade iyo khabar oo marfuucaat lasmaa qaybtii saddexaad iyo qaybtii afraad ah. Baabul faacili hal baabu ka dhigay sheekhu, baabu mafcuuli aladii lam yusama faaciluhuna hal baabu ka dhigay, mubtadaya khabarna hal baabu ku kulmiyey. Kulmintaas sababteedu waxa weeye way islaazimaan. Baabul mubtadai gooni kuuma dhihin, baabul khabarina gooni kuuma dhihine, baabul mubtadai wal khabariyo ku yidhi. Sababtuna waxa weeyaan way islaazimaan haaliban. Mubtadaya khabarku sida badan way islaazimaan weeye. Mubtada waxaa la yidhaaho yiri sheekhu wixii afar saddex shay ay ku kulmaan, ama ijtamaca fiihi halaathatu umuur a mubtada la yidhaaho. Kow, alismu huwa asagu alismu ism weeye, an yakuuna isman sariixan aw mu'awalan bisariixi, isim sariixo ismnimadiisa cad tahay inuu yahay, ama isim mu'awalaho lagu awilayo sariix inuu yahay. Waa garat isim inuu yahay isim soo sariixa. Waa zaydun qaa'imun, zaydun waa magac caadi sariix, zaydun, zaydinka la yidhaha qaa'imun ku taagan, waa zayda mubtadaa, qaa'imunna waa khabar, ama mu'awal isagoo sariixa. Qur-aanka Alla wuxuu yidhi: wa an tasuumuu, inaad soontaana, khayrun lakum, inay khayr badan. Wa an tasuumuu, inaad soontaana, khayrun, khayrun waa khabar. Awa dee mubtadihii an tasuumuu, antaas xarfu masdarin ma ogtahay, iyo ficil ka dambeeya dab la saari, sawga ka soo baxana wuxuu noqaa sawmukum oo masdarkii ah. Sawmukum waa mubtadaa, marka mu'awal bisariix yaa lagu leeyahy, kaas mu'awal bisariix la yidhaha. Isim waxa weeye sariixa lagu awili. Wa an tasuumuu, inaad soontaan, ay sawmukum, soonkiina, khayrun lakum, idin khayr badan. Inaad soontaan soonkiina ayaa idin khayr badan. Marka maxaasaa ku baxay? Mubtade ficilna maahan, xarafna maahan, waa isim sariixa ama mu'awal bisariixa. Waa isim. Isimka sariixa xadkiisa waxaa la yidhaha maa laa yaxtaaju fii jaclihi mubtadaan ilaa ta'wiili. Waa isimka sariixa xadkiisa waxa weeye in laga dhigo mubtade waxaa leexin aysa u baahnayn. Maxamed, Xasan, Zayd, Cali, Nuur, inaad mubtade ka dhigto inaad wax kale ku leexido uma baahna, u leexido uma baahno. Mu'awal bisariixina waxaa la yidhaha maa yaxtaaju fii jaclihi mubtadaan ilaa ta'wiili, in mubtada laga dhigo fasiray u baahan, fasir ayay u baahan tahay. An tasuumuu ay sawmukum alley, an tajcaluu, an tajcaluu ay jaclukum khayru lakum, an taqra'uu qiraa'atukum khayru lakum, lagu awilay. Soo ma jeed sariixa leeyahay. Mida koobaad waa midkaas, waa isim inuu yahay isimnimadiisu cad tahay ama mid isimnimadiisu cad tahay lagu leexiyo lagu. Labo, an yakuuna marfuucan, waa in la godo, inuu marfuuc yahay. Huwa asagoo alismu waa isimka almarfuucu la goday. Marfuuc marka la yidhi maxaa ku baxay? Marfuuc waa inuu yahay. Marfuuca waxaa ku baxay mansuub iyo majruur aa ku baxay. Mansuub iyo majruur aan ku baxo, isim kor dhigan ama hoos dhigani khabar ma noqdo, mubtadana ma noqdo. Waa kaa sida. Marka waa inuu isim yahay, waa inuu marfuuc yahay, alcaari can alcawaamil allafdiya, macnaha an yakuuna caariyan can alcawaamil allafdiya, cawaamisha lafdiga waa inuu ka qaawan yahay. Cawaamisha lafdiga ah waa inuu ka qaawan yahay. Ilaan waxaan soo marnay cawaamishu waa 100, laba caamilna waa macnawi, 98da kalena waa lafdi. Soo marna, soo mahayn, soo tilmaamnay aan marayna can alcawaamili daakhili kama marayna ayaa sheegay. Cawaamisha macnawiga ah waa midka lagu goday dhaheed, lagu godo ficilka mudaaric oo muxuu ahaa? Tajaruduhu can innaasi waljaazimi. Iyo mubtadaha ka godo muxuu yahay? Macno waa alibtidaau, bilaabasho, bilaabashaa god waxa godaa waa bilaabasho, waa gara alibtidaau oo bilaabasho ah. Soo ma kasin? Saddexda shay marka laga helo waxaa weeyaan waa inuu isim yahay mubtade, waa inuu godan yahay, waa inaan caamil lafdiya uusan geline caamil macnawiya waa inuu galo. Ficilka waxaa godaya faacilka waxaa godayay, faacilka waxaa godaya hee, waxaa godayay ficilka ka horeeya ama isimka ficilka macnihiisa ama sida ficilku camal falo camal fala. Kow, naa'iba faacilna maxaa godayay? Ficilka ka horeeya ayaa godayay. Mar hore xaloonay ahayd, dhib.
Ma laha. Waa garan mithaal. Marka shuruufta oobsaday waxaa kamid a, waxaad leedahay Muxamedu, ninka Muxamed la yidhaha, xaadirun, waa joogaa. Mubtada Maxamed waa mubtada, xaadirna waa khabar. Ama Zaydu, ninka Zayd la yidhaha, qaa'imun, waa taagay. Wakaas intaas mubtada waa gudub. Khabarna, walkhabaru khabar huwa asagoo alismu ism waay, isimkoo almarfuucu la goday, isimkoo almusnadu loo tiiriyo ilayhi ila lmubtadai, mubtadaha loo tiiriyo. Wadaalikaasina naxwu qawlika, hadalkaaga oo kaleeto way aa tiraa Zaydu, ninka Zayd la yidhaha, qaa'imun ku taagan waay. Wazaydaani, labadii Zaydna, qaa'imaani kuwa taagan waay. Wazayduuna, zaydka badnayna, qaa'imuuna kuwa taagan. Khabarna waxaa la yidhaaha ku yidhi sheekhu isna wixii saddex shay laga helo. Kow, waa inuu ism yahay, huwa alismu, waa inuu godan yahay, almarfuucu, waa in loo ti musnadu ilayhi, waa inuu yahay musnadu ilayhi, waa inuu yahay mubtaduhu. Marka musnad baa lagu cabiri doonaa, isaga waa musnad, khabarkuna waa musnadu ilayhi. Saasoo noqaa. Waa khabarku waa alismu almarfuucu alladii yusnadu ila lmubtadai fayatimu macahu lkalaamu. Adarada alfi waxuuna dhihi doonaa: walkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida kallahu barun walaa yahdii shaahida. Walkhabaru ljuzu lmutimu lfaa'ida, khabarku waa qaybta macnaha iyo faa'idada ay ku dhamaystirmayso. Allahu alle aatiri hee rabbunaa, rabbigeeni waay waaye mahay dhici halkaasa khabarkii ah. Soo ma jeedi? Waa aljuz lmutimu lfaa'ida, waa juzka faa'idada dhamaystiraya. Soo ma jeedi? Waxaa tiri masalan Muxamadun iwad hee rasuulullaahi, alla rasuulkiisii waaye. Kaasa faa'ida dhacda. Soo ma jeedi? Bes, warka waa fahmay, warka waa cadiy. Soo ma kasin? Walkhabaru khabarkii huwa khabar alismu ism waaye, ismka almarfuucu la godo, almusnadu loo tiiriyo ilayhi ila lmubtadai, mubtadaha loo tiiriyo. Wadaalikaasina naxwu qawlik, hadalkaaga iyo wixii lamida waaye aa tira ahay Zaydun, ninka Zayd la qaa'ima ku taagan waaye. Marka fiiri, marka Zaydun waa mubtadihii oo mufrad, ism mufrad ah, qaa'imunna waa khabarkii oo ism mufrad isna ah. Haye, wazaydaani waa mubtadihii oo ah azaydaani, labadii Zayd hee qaamana waa taagan yihin. Azaydaani waa maxay? Mubtaduhu musanaa, qaa'imaanina khabarkii musanaa. Wazayduuna, zaydka badnaa, qaa'imuna waa kuwa taagan. Azayduna waa maxay? Yaa jamc mudakar saalim. Qaa'imunana waa jamc mudakar saalim, ayadana khabarkii ah. Marka waa marka godka la godo alismu lmarfuuc oo niiri mogtahay, godka la godaayo mubtadaha, khabarka la godaa ama mubtadaha la godaa wuxuu noqdaa afar shay uu noqon. In dama daahiraa lagu godo, in dama daahiraa lagu godo, sida Allahu rabbunaa, Muxammadun nabiyunaa, rasuulullah, iyo inuu dama muqadaraa noqdo litacadurina loo qadaray, litacaduri loo qadaray, sida Muusa mustafaa min Allah. Damadii khabarkana way ku qadaran tahay, mubtadahana way ku qadaran tahay. Muusa, nabiyullaahi Muuse, mustafan mid la doortay waay, min Allahi, alle xaggiisa laga doortay. Mustafan waa khabarka, Muusana waa mubtadi. Sidoo kale dama muqadaraa lihiqali uu noqon karaa, sida alqaadi, qaadigu huwa isagu alaatiyi ka imaanayo, alqaadi ku qadaranta, hiqala lagu qadaray. Waxay kaloo noqon kartaa xaraf in lagu rafciyo haddaan maraynaba, sida azaydaani qaa'imaani. Waa la goday, maxaa lagu goday? Alifaa lagu goday. Azayduuna qaa'imuna waa la goday, maxaa lagu goday? Waa lagu goday. Walmubtadahu mubtaduhu qismaani, laba qeybood waay. Daahiru ku muuqdo weeye iyo wa mudmaru mid la boglaalay. Fa daahiru ka muuqdaa maa kii weeye taqadama ou soo hormaray dikruhu la sheegidiisu. Walmudmaru damiirkuna 12, 12 wey weeye. 12-ku ana aniga weeye, wa naxnu annaka weeye, wa anta niyow adiga weeye, wa anti gabarihi adiga weeye, wa antuma labadiinana adinka weeye, wa antum rag yahow badan adinka weeye, wa antunna gabdhayahow badan adinka weeye, wahuwa ninkii maqnaay weeye, wahiya gabadhii maqnayd weeye, wahumaa labadii maqnaa weeye, wahum raggii badnayo maqnaa wa wahunna gabdhihii badnayo maqnaay weeye. Wadaalika kaasina naxwu qawlika, hadalkaaga iyo wixii lamida weeye aad tiraahdo ana anigu qaa'iman ku taaganaan ahay, wa naxnu anakuna qaa'imuuna kuwa taaganaan nahay, iyo wamaa wixii ashbaha shabahay daalika arrinkaa shabahay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay mubtaduhu wuxuu u qaybsamaa labo, siday bay u qaybsami jireen walaalihii. Faacil ma u qaybsami jiray? Labo. Naayo faacil muxuu u qaybsami jiray? Labo. Sida walaalihii u qaybsami jireen waa asna u qaybsamaa, khabarkuna asna waa qaybsamaa, sidoo kale asna waa qaybsami doonaa. Walkhabaru qismaani, mufradun wa kayru mufradin ku dhihi doonaa. Soo ma kasi? Marka mubtada waa qaybsamaaho, wuxuu u qaybsamaa sidii walaalihii ay u qaybsami jireenoo faacil iyo naayo faacila, daahir iyo mudmar u qaybsamaa. Mubtada isim daahira ah iyo mubtade damiira ayuu qaybsamaa. Mubtadaha isim daahira waa soo martay: Zaydun qaa'imun, azaydaani qaa'imaani, Duuna qaa'imuna soo marino asagoo damiirhan hadda kuu miisaala. Damiirku waa 12. Laba waa mutakalim, ana aniga iyo naxnu annaka mutakalimaa la yidhaah. Shanna waa lilmukhaadabi u sugnaato, anta, anti, antumaa, antum, antunna. Shantaasna lilmukhaadaba. Allah halla hal nimo kaa soo horjeeda, laba gabaro kaa soo horjeeda, laba qafoodoo kaa soo horjeeda, rag badanoo kaa soo horjeeda, gabro badanoo kaa soo horjeeda. Shanna ghaa'ibay u sugnaato. Shantaas waa maxay? Huwa ninkii maqnaay, hiya gabadhii maqneed, humaa labadii maqnaay, hum ragga badnaa maqnaay, hunna gabdhihii badnaa maqnaay. Damaa'irtan 12-ka ah mid kamidu hadduu hadalka bilowgiisa uu dhaco waa mubtadi. Mid kamid a wahuwa calaa kulli shayin, wahuwa alle calaa kulli shayin shay kasta kulligii qadiirun kii awoodo way. Huwa maxaa leedahay? Mubtadi. Calaa kulli shayin waa jaariya majruur, haye qadiiruna waa khabarkii, soo ma jeedi? Wahuwa alle huwa ma aha hadday hadalka bilowgiisa ay dhacaan 12-ka mid kamidu maxaad leedahay? Mubtada leedahay. Fa hadihi damaa'ir idaa waqaca waaxidu minhaa fi ibtidaai alkalaami fahuwa mubtadaun. Ana ugu horeysa, ana waxay u sugnaatay hal nimo iska hadla asagu. Ana anigu qaa'imun waa taagana. Ana maxaad leedahay? Damiiru munfasilu mabniyu cala sukuni fi maxal mubtada le. Qaa'imuna waa khabar. Naxnu waxay tustaa hal nimo iska hadla keligii isagu wax cid la socota waa weyniye ama kooxa u taliya oo waa inkaas wuxuu ahayay gobortooraha ama ugaaska ah. Markaasuu leeyahay naxnu anaka qaa'imuuna kuwa taagan, ama naxnu naquumu, naxnu nadhab, naxnu naqtul, naxnu namshi. Warkaasuu ku hayaa meesha la taagan yahay, soo ma jeedi? Waa mucadim nafsahu ayaa la yidhaha ama mutakalim macahu gayru, soo ma kasin. Naxnu waa mubtada, marka qaa'imuna waa khabar. Sheekhu marka wuxuu kusoo koobay wamaa ashbaha daalika, wamaa ashbaha iyo intaa wixii shabahay, iyo intaa wixii shabahay ouna yiri. Intaas bal aan ku celino. Baabulmubtada'i haadaa midkani baabulmubtada'i mubtadihi ayuu baabu yahay, iyo walkhabari khabarkii. Almubtadau mubtaduhu huwa asagu alismu ism weeye, ismku almarfuucu la godo, alcaari ka qaawan, can ilcawaamili cawaamisha ka qaawan, cawaamisha allafdiyati dhawaqa loo nisbeeyey ayuu ka qaawan yahay. Walkhabaru khabarkii huwa asagu alismu ism waaye, ismko almarfuucu la goday, almusnadu loona tiiriyey, ilayhi ila lmubtadai mubtadaha intii ka ah loo tiiriyey. Sharaxana fiiri, sharax intaa sharxeeda hoos ka fiiri bal. Almubtadau mubtadihi huwa asagu, almubtadau mubtadu huwa asagu ismu waa ism, ismkoo waaye tubda'u bihi lagu bilaabo aljumlatu jumlada lagu bilaabo, jumlada alismiyatu ismka loo nisbeeyey. Wayakuunu wuu ahaanayaa marfuucan kula goday daa'iman weligii. Walkhabaru khabarkuna hee huwa asagu ism waa ism, ismkaasoo tukhbiru bihi aad uga khabrayso can ilmubtada'i mubtadaha xaggiisa, oo wayatimu bihi oo ku dhammaystirmayo, ama watatimu aficneede meeshaas, watatimu bihi ay ku dhammaystirmayso alfaa'idatu faa'ida ay ku dhammaystirmayso. Watatimu aficneed ismun ism waayo, ismkoo tukhbiru bihi aad uga khabrayso canilmubtadai mubtadaha aad uga khabrayso, aad uga waramayso. Watatimu bihi ayna ku dhammaystirmayso alfaa'idatu faa'ida ay ku dhammaystirmayso. Ya noo imaan doona insha Allah dilah ilaah. Wayatimu bihi oo ku dhammaystirayo alfaa'idu maya watatimu bihi ay ku dhammaystirmayso alfaa'idatu faa'idadii. Wayakuunu wuxuu noqonayaa marfuucan kula goday, wayakuunu wuxuu noqonayaa marfuucan kula godow ahaanaya. Matniga celiyo waxaa tihi naxwu daalikaasina naxwu qawlika hadalkaaga iyo wixii lamida way aatira. Zaydi ninka Zayd qaa'iman waa ku taagan, wazaydaani labadii zaydna qaa'imaani waa kuwa taagan, wazayduuna zaydka badnaa qaa'iman waa kuwa taagan. Haye naxwu qawlika hadalkaaga kaleeta way aatira Zaydi ninka Zayd qaa'im waa ku taagan, mithlu Zaydi ninka Zayd wa icraabuhu yow mithlu zaydun qaa'imun icraabku ku bilaabay, mithlu zaydun qaa'imun, zaydun qaa'imun iyo wixii lamida wa icraabuhu zaydun mubtada marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafcihi damatun daahiratan fi aakhirihi. Qaa'imun khabaru mubtada marfuucun waa la goday bilmubtada'i mubtadaha lagu goday, wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusay damatu daahiratun fi aakhiri. Azaydaani labadii Zayd qaa'imaani waa kuwa taagan, way taagtaagan yihiin, way taagtaagan yihiin. Wa icraabu azaydaani mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci alalifu niyaabatan can adamati liannahu muhanan waa muhane. Qaa'imaani waa khabaru mubtada, khabaru mubtada weeye, marfuucu waa la goday bilmubtada'i mubtadaha lagu goday, wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutuse alalifu alif waay niyaabatan naa'ibatan xaal ay naa'ib ka tahay damata liannahu muhana waa muhane. Wazayduuna qaa'imuuna, azayduuna qaa'imuuna waay, wazayduuna zaydka badnaay qaa'imuuna waa kuwa taagan waay. Azayduuna qaa'imuuna wa icraabu azayduuna mubtada marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafci Alwaaw niyaabat can damati laana jamcu mudakar saalim. Qaa'imuuna khabar mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci alwaaw niyaabat can damati laana jamcu mudakar saalim. Amthilatu lmubtada'i, mubtadaha marka wal mubtada mubtadu qismaani, laba qaybood waay. Haye, daahiru mid muuqda weeye iyo wa mudmarun kii mid la boglaalay. Fadaahiru ka muuqda maakii way taqadama uu soo hormaray dikruhu la sheegidiis. Walmudmaru damiirkiina 12, 12 wey. Wahiya 12-kii ana aniga waaye. Amhilatu lmubtada'i damiiri naxw amhilatu lmubtada'i, mubtadaha tusaalayaalkiisii, mubtadihii adamiir ee damiirka ahay. Ana aniga waaye, wahiya 12-kii ana aniga weeye. Ana anigu daalibun ardayaanahay. Wicraabu cadayntiisu ana damiiru rafcin, wa damiir rafca oo munfasilun ka soocan. Munfasil hadda damiirka waan qaybi doonaa. Munfasilun waxaa inka rabaa markaan baabulmafcuuli dhammayno inaad soo saartaan 60 damiir, 60 damiir inaad soo saartaan inka rabaa. Ila damiirka waxaan kusoo sheegay 64 maaheeno, nin afar uu ahay. Hadda waxaad haydeen 12 oo damiir rafca ah, damiiru rafca mutasil ah, faacil 12-kiisa iyo faacil kasoo halaba kasoo qaad, 12 kasoo qaad, ilaan damiir rafca mutasila la yidhaha. 12-ka kasoo qaad. 12-na cawada maantaad haydaan oo damiiru rafca munfasil ah haddaad haydaan damiir rafca munfasil. Markaan baaba mafcuuli gaarnana 12 oo damiiru nasba mutasil ah iyo 12 oo damiiru nasba munfasil ah maaho. Waa meeqo? 24 iyo 24 isu gey ya 48 soo maaha? Waxaad u geysay 12 oo damiiru jar oo mutasil ah, damiiru jar oo mutasil ah. Man rabbii, man rabbinaa, man rabbika, man rabbiki, man rabbikumaa, man rabbikum, man rabbihi bikunna, man rabbihi, man rabbihaa, man rabbihimaa, man rabbihim, man rabbihina. 12 soo maaha? 60 maaho? 60-kaas waxaad ku darsee yadii yaa muanas mukhaadaba, 61 maaho? Waxaa ku darsee ficil amar, ficil amar faacilkiisa oo anta ah oo damiir u qarsan ah ama kaafiska ahay ku darso, laba soo maaha? Ficil mudaaric oo alif lagu mudaariceeyey faacilkiisa oo ah aquumu ana ah ma aha? Oo waxaa ku darsee iyadoo nuun lagu mudaariceeyey naxnu ah, 64-taas noqon. Waa garatay. Ana aniga waaye, wa naxnu anaka wey, wa ay ana waa ka baxay. Ana damiirun damiir rafca waay, munfasilun oo socan, mubtadaun oo la goday, mabniy cala sukuuni, sukuun mubtadaun waa cafda, mubtadaun oo la goday eri ma sax ma. Damiir rafcin, damiir rafca weeye, munfasilun oo socano, mubtadaun mubtada weeye, hadalka lagu bilaabo, mabniy cala sukuuni, sukuuna lagu bineeyey, fi maxali rafcin, meel wax la godowna yaala, meel wax la godow yaala. Ila haddii maahan ism daahir oo aan ma hadda ana ay taalo, haddii Muxamedun daalib hadday ahaa soo ma godnaayeen ya meel marka wax la godow yaala. Taalibun khabar mubtada marfuucun bilmubtada'i, mubtadaha lagu goday, mubtadaa lagu goday, wa calaamatu rafci damatu daahiratu fi aakhiri. Wa naxnu anaka, wa naxnu anaka mutacallimuuna, arda wax barataan nahay, mutacalimiina nahay. Wicraabuhu naxnu damiiru rafcin, damiir rafca waay, munfasil mubtada, mubtada mabni cala sukun fi maxal rafc, mutacallimuuna khabar mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci alwaaw niyaabatan can lab laa rajac min kursaali. Wa anta niyo adiga waay, anta niyahu adigu mujtahid alla maasha Allah, arda fiican dadaalaad tahay, casharada si fiican uga warqabtaa. Wicraabu anta an soo qabo, an damiiru rafcin munfasil mabni cala sukuuni fi maxal rafcin. Tada ka waran? Wa taa xarfu khitaabin, tada waa xarfu khitaab, mujtahidun waa khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci damatu daahiratan fi aakhiri. Wa anti gabaryahay adiga, anti gabaryahay adigu mujtahidatun tu dadaali ah tahay. Wicraabuhu an damiiru rafcin, damiir rafc waa munfasilun soocan, mubtada mabniy cala sukun fi maxal rafcin, wataa xarfu khitaab, tada waa xarfu khitaab, mujtahidatun mid dadaalaysa, mujtahidatun khabaru mubtaday dheh, khabaru mubtaday, mubtadaha khabarkiisii, marfuucun waa la goday, bilmubtada'i mubtadaha lagu goday, wa calaamatu rafcihi calaamada in la godo kutusee damatun god wey, daahiratu ka muuqata, fi aakhiri meesha ugu dambeeya. Haye, wa antumaa waay, antumaa labadiinan naajixaani waad guulaysateen, imtixaanka waa ku baasteen, maasha Allah, waa garatay, waa najaxteen. Wicraama ama naxwi waad barateen oo ku najaxdeen, ay dadaalkiinii waad ka mahadnaqdeen. Antumaa labadiina naajixaani kuwa guulaystaatiin. An damiiru rafcin, damiir rafco wey, munfasil oo socan, mubtada mabni cala sukuuni fi maxal rafcin, wataa xarfu khidaab, tada waa xarfu khidaab, walmiim miimtuna xarfu cimaadin, xarfu cimaad wey, xarfu cimaadin waay. Walalifu aliftuna xarfun xaraf waay, xarafkoo daalan ku tusay calaa tatniyati, tatniya ku tusay, tatniya ku tusay, tatniya ku tusay, daalan ku tusay calaa tatniya, tatniya ku tusay. Naajixaani khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci alalif niyaabatu can damad liannahu muhanan. Wa antum ragyahu badan adinka waay, antum ragyahu badan adinku faa'izuuna waad guulaysanaysaan, waad liibaanaysaan. Wa ciraabuhu ana an antum an damiiru rafcin munfasil mabni cala sukuuni fi maxal rafcin.
Wataa xarfu khitaabin walmiim calaamatu jamci dhukuuri. Hadda faa'izuuna ma khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi alwaawu niyaabata can dama lianna jamcu mudakar saalim, mudakar saalim waay. Antuna gabdhayo badan ka gabdhayo badan adinku faa'izaatun kuwa guulaystaa tihiin, faad guulaysateen. Ana damiiru rafcin waay munfasilun mubtada mabniy cala sukun fi ma rafcin. Wataa xarfu khitaabin, taadu waa xarfu khitaab. Wa nuunu nuuntuna calaamatu jamcu niswa, jamcu niswa calaamadeedii waay. Faa'izaatun khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi damatu daahiratun fi aakhirihi. Waa garatay. Haye, wa huwa ninkii maqnaa waaye, huwa ninka maqani mudarisun macallin waaye, daris waaye, macallin wey waad wax dhiga waaye xashra baxsha. Wicraabuhu huwa damiiru rafcin, damiir rafca wey, munfasil oo socan mubtada, mubtada wey, mabni cala fatxi, fatxa lagu binay, fii maxali rafcin meel wax la godowna yaala. Mudarisun maxaad leedahay? Mudarisun waa khabaru lmubtada'i, mubtadaha khabarkiisii wey, marfuucun waa la goday, bilmubtada'i mubtadaha lagu goday, wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutuse damatun god way, godka daahiratu ka muuqata fii aakhiri meesha ugu dambeeda. Wahiya gabadhi maqneed way, wahiya gabadha maqan kaatibatun, mid maxaa waay farta maasha Allah utaqaana kaatibad. Hiya damiiru rafcin munfasil mabni mubtada mabni cala fatxi fi maxal rafcin. Wa icraabuhu soo marray kaatibatun khabar mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafcihi dammatun daahiratun fi aakhirihi. Wahumaa labadoodii waay, wahumaa humaa labadii gabdhood kaatibaani laba wax qoray. Wa icraabuhu humaa damiiru rafcin, damiir rafco wey, munfasilun waa soocan yahay oo wax damiir rafca waxaa la yidhaha kawaakibka iyo kutubta kalan kumari doona iyo alla kuma soo diiday maxamsadaabka iyo munfasil. Munfasil kitaabka keeni doona, qaybta dambe keeni doona, maha lagu kala qaybi doona. Munfasilka marka waxa weeyaan waa caamilkiisu ka soocan yahay, caamilka ku camal falay, ficilka ku camal falaya ka soocan yahay. Mutasilna ficilkuu la xiriiraa waay, saasaa loo jeedaa. Waa garan maa laa yubtadau bihi lkalaamu walaa yaqacu bacda ilaa. Marka mustatir marka la yidhahdo, mustatir iyo baarid waa la kala saari doonaa. Waxaa kala lamiirka baarid iyo mutasil, mustatir waa lagu kala saari doonaa. Waxaa kaloo lagu kala saari doonaa mutasil iyo munfasil. Mutasil oo maxaa tahay? Waa midkaan hadalka lagu bilaabo karin bacda ilaa aan dhici karin. Munfasilna waa maxay? Waa midka hadalka lagu bilaabo kara bacda ilaa aan dhici kara. Maa qaama ilaa ana dhihi kartaa mogta, maa qaama ilaa huwa, isaga ma cid kale soo taagan dhihi kartaa. Waxaa dhihi kartaa huwa qaa'imun, isaga waa taagan yahay. Warkana waa ku bilaaban kartaa bacda ilaana waa dhici karaa. Munfasilaa la yidhaha. Mutasilna waxaa la yidhaha hadalkana kuma bilaaban karti bacda ilaana ma dhici karo. Tu ka waran, tu qum wax jira ma qumtu waay meesha waa qumtu ama darabtu, taa darabtu mutasila, war kuma bilaaban karti darab ilaa tuna ma wax saxan wax quruxsan maaha. Marka waa kaas munfasil iyo mutasil saa u kala fahmi ilaahay. ضمير رفع منفصل مبتدا مبني على سكون في محل رفع. كاتبان خبر مبتدا مرفوع بالمبتدا، مبتدا lagu goday، وعلامة رفع الالف نيابة عن الضمة لأنه مثنى ثنوي. هم قبله هم رقبنا كاتبون كو wax qorayo way وإعرابه هم ضمير رفع، ضمير رفع way منفصل وسعي مبتدا مبتدا مبني على سكون، سكون lagu binay، في محل رفع meel wax la godowna yaala، في محل رفع meel wax la godow yaala، في محل رفع meel wax la godowna yaala. Waa garatay. كاتبون خبر مبتدا مرفوع بالمبتدا وعلامة رفعه الواو نيابة عن الضمة لأنه جمع مذكر سالم. وهن قبله badnaayo maqnaay, huna gabdhihii badnaayo maqnaay, kaatibaatun gabdha farta si fiican u yaqaana way kaatibaal, kaatib kuwa wax qora waay ama kaatibaad kuwa wax qoraya waay. Soomaali kaatib waxay u yaqaaneen farta farta quruxsan, hebel waa kaatib la yidhi, kaatib kaafkiisa la fiiriyaa li dibidna deelkiisa la fiirsaa soo ma jeedi. Wicraabuhu huna damiiru rafcin munfasil mubtada mabniyun cala alfatxi fi maxal rafcin meel wax la godow yaala. Kaatibaatu khabar mubtada haye marfuucu waa la goday bilmubtada'i, mubtadaha lagu goday, fi maxali rafci bilmubtada'i wa calaamatu rafci calaamada in la godo kutusee dheh damiirun calaamatu rafci dammatun daahiratun fi aakhiri waa damiir bisha. Kaatibaatun khabaru mubtada marfuucun bilmubtada'i wa calaamatu rafci dammatun daahiratun fi aakhiri. War cadaan tadriibaad laylis akmil buuxiyaa lagu yidhi makaana nuqadi dhibcaha booskooda, meelaha dhibca dhibcaha leh waxaad ku buuxidaa buuxi damaa'irtaa ku buuxi lahayd mahaasi kugu qoranta kuwa u munaasaba dooro mida ka doore. Waxaad leedahay tushaarikna waxbaad ka wadaagaysaan fii acmaali alkhayri acmaasha khayrka. Haye taan gelinaa afarta mid noo soo qabta culamo allahi goobsiyana. Haa antuna gabdhayahu badani, haa adiku tushaarikna waxaad wax ka wadaagaysaan fii acmaali alkhayri acmaasha khayrka. Haye Waa garatay. Dac damiiran munfasilan munaasiban kaas dhaa keensaa. Najaxnaa waan guulaysanay. Najaxnaa waan guulaysanay. Fi limtixaani imtixaankan ku guulaysanay. Haye, waa kala soo baxda, kuwan kala soo bax, kuwaana kala soo bixi, la soco, kuwaana kala soo bixi. Naxnu, antum, huwa, huma, mid kala soo bax. Haye, najaxnaa ya naxnu, haa, naxnu anaku najaxnaa waan guulaysan, fi limtixaani imtixaankan ku guulaysanay, la soo bax. Haye, yusaafiraani way safrayaan, ila alxaji xajka intii kay u safrayaan. Waxaa la dac dhig damiiran munaasiban lilmutakalimi, kala soo kuwan kala soo bax. Naxnu iyo antum iyo huwa iyo humaa kala soo bax. Humaa labadoodii yusaafiraani way safray. Inaan qaybinay ahayd midba mid la siiyo. Haye, siciida ka iskale. Afhamu waan fahmayaa cashirka jayidan si wanaagsan aan fahmaya. Haye, dac damiiran munaasiban lilmutakalimi, damiir u haboon soo qabo, damiir u haboonaad gelay shiikow saa keensaay. Haye, afhamu kala soo bax, 12-kii mid kala soo bax. Ya ha, ana anigu afhamu waan fahmayaa, jayidan si wanaagsan aan fahmaya. Haye, tulaabun arday, ardadaasoo muthaqafuuna, muthaqafiina aad wax u fahmay waay. Muthaqafka waxaa la yidhahda duruusa arda muthaqafiina wey, aad wax u fahmaya wey. Haye, ya hum dulaabun muthaqafuuna sax wey. Tacrifiina waad garanaysaa gabar yahay, annaxwa naxwaad garanaysaa. Haye, absalaam adiga kugu timi shaqayso. Ya anti dhe, anti gabar yahay adigu tacrifiina naxwa, naxwaad garanaysaa. Hada aakhiruhu wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.